Tafsiiri calaykiisi. Maa huwa alwaajibu fi xaqi Allahi tacaala tafsiila. Waa darsigii diiniga ahay waanu ku baranaynay cilmigii caqiidada, gaar ahaan kitaabkii ahaa Xayaat Lislaam. Waxaanu ku guda jirnay qaybihii hore ee kitaabka, waxaana noo soo dambeeyey Ilaahi subxaanahu wa tacaala maxaa u waajibay ijmaal ahaan ama duuduub ahaan. Wuxuuna soo maray musanifka raxmatullaahi calayhi, Ilaahay daatadiisa waxaa u waajibtay dhammaystirnaan oo idil inuu ku dhammaystirnaado ama dhammaystirnaan oo idil inuu ku tilmaamnaado. Haddana wuxuu rabaa sidii kala saaran ama kala saasaaran waxyaabaha Ilaahay waajibay inuu u kala saaro. Oo waa naqaanaa 41-kii caqiido oo ilaahiyaad la dhihi jiray, tii oo rabaa marka inuu kala bibixay. Isku duub ahaan haddii uu sheegay, tafsiil ahaan buu rabaa hadda inuu markaas ugu xuso musanifka raxmatullaahi caleyh. Maa huwa alwaajib? Waajib muxuu yahay? Waajibku fii xaqi illaahi lidaatillaahi, Ilaahay daatadiisa u ahaada, yacni u ahaaday waajibka, tacaalaa al waa sareeyaahe, tafsiilan si kalbabax ahaan. Nima dhehaysid Ilaahay maxaa ku waajib, ma dhehaysid, ila makhluuq me ee maxaa u waajibay oo daatadiisa u waajibay. Maa shay maahe yajibu waajibaayo ama alwaajibu waajibku maa shay maahe huwa maagubo alwaajibu waajibku uu yahay, waajibku fii xaqi illaahi Ilaahay daatadiisa dhexdii ahaaday waajibka, tacaala al waa sareeyaahe, tafsiilan sii kalbabax ahaan. Alwaajibu waajib, waajibkaasoo fii xaqi illaahi Ilaahay daatadiisa dhexdii ahaaday waajibka, tacaalaa alla waa sareeyaahe, tafsiilan si faahfaahsan, 20 20 waaye, sifatan min sifatin tilmaamo ah. Wahiya cishruuntane alwujuudu jiritaan wa, waalqidamu horeen wa, waalbaqaa'u baaqi ahaasho waaye, wa mukhaalafatuhu alle khilaafitaankiisii waa, tacaalaa alle waa sareeyaahe, lilxawaadithi makhluuqaadka uu khilaafayo, wa qiyaamuhu alle qumitaankiisii waa, tacaalaa alle waa sareeyaahe, binafsihi nafsadiisa uu u qumaayo, waalwaxdaaniyatu kelinimo wa, waalqudratu awood wa, waaliraadatu doonis wa, waalcilmu ogaasho wa, waalxayaatu nolol wa, waasamcu maqal wa, waalbasaru arag wa, waalkalaamu hadal waay, wa kownuhu alle ahaashadiisii waayo, tacaala alle waa sareeyaahe, qaadiran mid awoodo uu yahay, wa muriidan mid doonayo uu yahay, wa caaliman mid caalim uu yahay, wa xayan mid nool uu yahay, iyo wa samiican mid maqlaayo, iyo basiiran mid arkaayo uu yahay, iyo mutakaliman mid hadlaayo uu yahay. Markii la faahfaahiyo waxay noqonaysaa waxyaabaha Ilaahay u waajibay 20. 20-kan wixii kasoo horjeedina Ilaahay mustaxiil bay ka yihiin oo laguma tilmaami karo. Waxaa ugu horeeya wujuud, jirista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sifadaa iyada ah waxay sugtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jiro, jiristiis ayay sugtay. Marka waxaa loo yaqaanaa xagga caqiidada sifo nafsi baa layidhaah, yani nafsad ahaanteedba waxay tilmaantay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jiro. Ayb, sidoo kaleeti Ilaahay waxaa u waajibay qidam, Horeen. Sidoo kale Ilaahay waxaa u waajibay baqaa, baaqi ahaasho, iyo makhluuqaadkiisa inuu khilaafo. Waxyaabaha dhan waxa ka soo horjeeda saa noo sheegi doono. Waxyaabaha xawaadis Ilaahay inuu khilaafo ayaa u waajibtay. Ilaahay nafsadiisa inuu u qumo oo wax walba uu sameysto ayaa u waajibtay, oo cidna wax uusan ka sugin oo wax walba si uu samaysan karo. Waxaa u waajibtay waxdaaniya, Alle inuu keli yahay, labo iyo saddex iyo waxaasna uusan u baahnaynin oo hal Ilaahay uu jiro. Sidoo kale awood, Ilaahay wax walba inuu awoodo, doonis, cilmi, nolol, maqal, arag iyo kalaam, waxaasoo idin Ilaahay way u waajibeen. Sidoo kale Ilaahay waxaa u waajibay inuu ahaado qaadir. Sidoo kale muriid, mid wax doonayo, mid caalim ah, mid xay ah oo nool, mid wax maqlaayo, mid wax arkaayo, mid hadla. Waxyaabahaasoo idin Ilaahay way u waajibeen. Waa 20. 20-ka waxaa ugu kor maraynaa waxay tahay laguma cusubo, intaasoo kitaab oo caqiida ah ayaanu kusoo aragnay 20-kan sif. Marka waan ka soconaynaa. Maa macna alwujuud? Jirista micnaheeda waa maxay? Oo waxaan yidhi hadda Ilaahay waxaa u waajibay alwujuud, jiritaan. Jirista waa maxay? Macna alwujuud, jirista micnaheeda, anna daatallaahi tacaala, Ilaahay daatadiisa, mawjuudatun, mid jirto waay. Saasaa laga wadaa horta jirista Ilaahay. Waxaa laga wadaa daatada Ilaahay waxa weeyaan mawjuuda, mid jirto aan lala asnayn oo jirta. Hay, ma daliilu, maxaa u daliil ah, calaa wujuudillaah, Ilaahay jiristiisa maxaa u daliila, tacaala, alla waa sareeya? Addaliilu, daliil oo calaa daalika, madkuurkaasa korkii ahaaday ama wujuudkaasa korkii ahaa, wujuudu haadihi almakhluuqaat, makhluuqaata tan ah helistooda ama jiristo, yacni jiritaankooda waay. Liannahu, maxaa yeelay, low lam yakun, Alle hadduusan ahaa lahaynin, mawjuudan, mid jiro, lakaana, Alle wuxuu ahaa lahaa, macduuman, mid labaad. Oo Alle mawjuud, mid la helsan yahay hadduusan ahaa lahaynin, lakaana Alle macduuman, mid la waasiyan buu ahaa. Walow kaana Alle macduuman, mid la la'sinya goor uu ahaa lahaayene, lam yuujad, lama heli lahaynin, shay-un, walax shaygu, min haadihi almakhluuqaati, makhluuqaata tan ah, yacni xaggooda ka ahaaday shay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wallaahu, Ilaahay, khalaqakum, idinka midkiina abuuri waay, iyo wamaa shaygii midkii abuuri waaye, tacmaluuna, idinka aada camal falaysa. Wa qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: afillaahi shakun, afii wujuudillaah, Ilaahay jiristiisa, shakun, shaki miyaa ka ah oo shaki miyaa ka jira? Waa may, waa jawaab. Intaa ila fiiri. Musanifka markii uu leeyahay maxaa u daliila Ilaahay inuu jiro, wuxuu keenay daliil caqli ah intuusan daliilka aayadda uusan keenin. Daliilka aayaddana gadaal oo ka keenay, wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun iyo afillaahi shakun gadaal oo ka keenay. Okay, waxaa la yidhi xilligii kutubadan la qoray waxay aheeday xili ay joogaan gaalo oo la yiraahdo caqlaani. Markaad aayad Qur-aan u sheegtid Ilaahay inuu jiro, aayaddaasa u daliila markaad u sheegtid, wuxuu ku dhaawanaya aayadda maba aaminsanin. Dee aayaddii ma aaminsanin, wax waa gaal.
Caqliyaa lagaa rabaa mar ninkaas aad ugu dhaadhicinaysid Ilaahay inuu jiro, qaabaad ugu sheegtid baa lagaa rabaa. Markaasaa waxaa la dhahaya marka daliil caqli ah baa loo keenay. Haddoo kale jiritaanka Ilaahay maxaa uu daliil oo musanifku yidhi? Makhluuqaadkan helista la helay baaba u daliila Ilaahay inuu jiro. Waayo Ilaahay isaga mid la helsan yahay hadduusan ahaa leh, low lam yakun mawjuuda, mid la helsan yahay hadduusan ahaa lahayn ali isaga oo lakaana macduuma, mid la waasiyan buub ahaan lahaa. Hadduu alle macduum ahaan lahaayane, haddee makhluuqaadka maba la heli lahayn. Waxaa maanta la ogsan yahay waxaanoo idil oo dunida ku nool waa wax la soo sameeyey, waa wax markaasa la farsameeyey. Wax walboo la sameeyen waxaa laga maarmaan ah ruux sameeyey inuu jiro. Ruuxu sameeyey marka Allah tabaaraka wa tacaala. Intaa ka bacdi daliilkaas qofka gaalkee baad ku qancinaysa. Midka muslimka waxaa u yaalo aayadahan: wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Ilaahay waa midkii idin abuuray, waxaad camal falaysiin isagaa abuuray. Sidaas aaweeda marka inuu jiro isla aayaddiiba kutusma inuu qof jir leh wax ma abuuro ahaa. Sidoo kale alle muxuu yidhi? Afillaahi shakun, afii wujuudillaahi, Ilaahay jiristiisa shakun shak miyuu ahaa? Oo Ilaahay inuu jira maa shaki ka jira? May, Ilaahay wuu jira. Marka labada daliil markaa isku fiirisid, kaasaa waafiya, midka caqliga ah baa waafiya. Waayo midka gaalka ah iyo midka muslimka waad ku qanci kartaa midka caqliga ah, laakiin kan oo aayadda qur'aanka ah midka muslimka aad ku qanci kartaa oo qur'aanka aaminsan oo keliya. Ayib, maa macna alqidam? Horeynta micnaheeda waa maxay? Macna alqidam, horeynta micnaheeda waxaa ana Allaha Ilaahay subxaanahu alle waa nasahnaadiye, wa tacaala alle waa sareeyaah, laa awala bilow uma sugnaanin liwujuudihi alle jiritaankiisa. Macnaha laga wado waxaa waay Ilaahay waa horey. Micnaheedu waxaa waay horeyntiisa horeen meel ka bilaabata ma aha, isagina wax ka horeeyey male. Oo maxaa u daliilay arrintaas? Ma daliil laa awala liwujuudi? Oo waxaa u daliilaya marka, ma daliilu calaa dalik? Madkuurkaas maxaa u daliila? Waxaa u daliila addaliilu calaa dalika wujuudu hadihi almakhluuqaat. Addaliilu daliil oo calaa dalika madkuurkaasa dushii ahaaday daliilka wujuudu haadihi almakhluuqaat, makhluuqaadda tan ah la helistooda ama jiritaankoodii. Marka in badan kulligooda sheekh hadda wuxuu ka dhigi doonaa su-aalaha caqliga ah, hashan su-aaluu ka dhigi doonaa kulligooda wujuudu haadihi almakhluuqaat buu jawaabka daliil ugu dhigi doonaa. Keli aayadaha markaas kalkal duumaya markaad fiiris kulligoodina arrintan daliil, daliilkan halkan daliil kulligooda inta hadda aan soo sheegnay 20 goodubo halkan daliil caqli ah daliil uu noqda soo haddaba aad kitaabka arki doonta. Marka liannahu alle low lam yakun alle goor uusan ahaa lahayn, yani low lam yakun goor uusan ahaa lahaynin alle qadiiman mid hore, lakaana alle xaadisan mid soo dirii buu ahaa. Walow kaana allen xaadisan mid soo diri goor uu ahaan lahaa, lam yuujad shay-un waxba lama heli lahaynin sheego min hadihi almakhluuqaati makhluuqaadkan ka mid. Qaala Allahu tacaala, Ilaahayna wuxuu yidhi: huwa Ilaahi alwalu midkii horeeyey waay, wax kasii horeey ma jiro. Marka daliilka caqli waa kii haday leh kali aayaddan ugu cusub. Aayaddan waxaa waaye huwa alawal, Ilaahay inuu horeeyey waxaa u daliila huwa alawal, asaa ah midkii ugu horeeyey. Horeyntiisana ma aha horeen oo sidii xawaadista horeentooda. Hadda waxaa la ogsan yahay waxyaabaha markaas xawaadista ah markii shayga qadiim uu yahay oo xil hore uu jiri jiri, waxaa la leeyahay waxaan qadiim waa haba ahaatee la qadiimnimadiisa waxaas meel ay kasoo bilaabatay, laakiin alle qadiimnimadiisa ma aha mid meel kasoo bilaabatay.
Waaya, marka haddana maa macna albaqaa? Baaqi ahaashada micnaheedu waa maxay? Ilaahay inuu sii baaqi ahaana oo weligiis uu sii jiraan. Macna albaqaa, baaqi ahaashada micnaheedu waxaa ana Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laa aakhira, dhammaad, liwujuudihi, alle jiristiisa uma sugnaan. Ilaahay wuu baaqi ahaana markii lagu dhahay, Ilaahay jiristiisa dhammaad uma sugnaanoo xilligaasi, sanadkaasi, sanadkaas haddii la gaaro Ilaahay meeshuu ku ogyahay la dhahay ma jiro. Ma daliilu? Maxaa u daliilay calaa baqaa'i illaahi, Ilaahay baaqi ahaashadiisa, tacaala alwaasare? Addaliilu, daliil oo calaa dalika madkuurka dushii ahaaday, wujuudu haadihi almakhluuqaati waay, liannahu maxaa yeelay low lam yakun alle haduusan ahaa lahaynin baaqiyan mid baaqi ah, lakaana alle wuxuu ahaan lahaa faaniyan mid tega. Walow kaana alle goor uu ahaan lahaa faaniyan mid tegaayo baaba'aayo, lam yuujad shay-un bu lama heli lahaynin shaygoo min hadihi almakhluuqaati ka mid ah. Qaala Allahu tacaala, Ilaahayna wuxuu yidhi: huwa Ilaahay alawalu midkii horeeyey waaye, walaakhiru midkii dambeeyey waaye. Faqaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wayabqaa wajhu rabbika, wayabqaa waxaa baaqi ahaanayo wajhu rabbika daatuhu, Ilaahay bisaa haraayo.
Wax walba waa halaagsamayaan,
Saasu oo wejka hadda bimacnaa daatayaa laga wadaa. Meesha lanoo joogi laa tawfiiq.